Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa wararkii iyo sidoo kale warbixinihii uu telefishinka caalamiga ee Sahan idinka diyaarinayey ee tartanka horyaalka horyaalada kooxaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda garoonka caalamiga ah ee Cabdalle International Stadium, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ciyaar adag ayaa galabta halkan ku kala dhex martay laba kooxood oo kale ah dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale kooxda ku ciyaaraysay magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa taagan Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu si weyn galabta u taageersanaa kooxdii ka socotay degmada Ceerigaabo. Xildhibaan Cabdikariin, ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Sahan. Bal hadda galabta ciyaartii halkan ka dhacday, guushii ayaa idin raacday, bal dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu taageerayaasha labada goolba taageeraan u ahaa, Burco iyo Ceerigaabo labadaba. Kii badiyana waa kii kale u ahaa, laakiin Ceerigaabo ayaa maaragtay guushu raacday, iyadoo badistii ay dee barbar ahayd ciyaarta oo ay ahayd 1-1 uun, haddana dhib malaha gool lagu lahaa ayaa Burco ku hadhay. Marka aad baan ugu faraxsanay dee in gobollada barigu ay guulaha qayb ka noqdaan, waana soo dhoweynayaa. Saasaana noo keentay inaanu maanta nimaadno ciyaarta kala soo qayb galno labada gobolba iyo labada degmaba, haddii tahay degmada Burco iyo degmada Ceerigaabo labaduba, dowladdeeda hoose ee Ceerigaabo iyo wasaaradda maaliyadda ee magaalada Burco. Marka ciyaartaas oo aad ciyaar qiimale u ahayd, walow dabayshu ay maaragtay dhinac u badnayd, haddana ciyaartu ciyaar aad u fiican bay ahayd oo bilaa buuqa oo bilaa rabshada. Aad baan u soo dhoweynaynaa ciyaaraha noocaas oo kale ah in dalka loo qabto, dhallinyaradana lagu mashquuliyo haddii la yidhahdo.